Wallaahi niyahow, dhacda argagaxlaa meeshaan ka dhacday. Nin ayaa wuxuu xaaskii u qabay oo saddex caruur u haysay uu ku dilay toorey. Waxa waaye waana dhimatay kadib markii isbitaalka la keenay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa waaye dhacdo argagax leh oo deegaanka iyo dadka meesha joogaba saameyn ku yeelatay ahayd. Aadaana uga naxnay, ilaahayna ha u naxariisto marxuumadaas meesha ku dhimatay.
Ninka xaaskiisa dilay maxaa lagu sheegay sababta?
Wallaahi hadda sabab gaar ah oo aan annaga aan xaqiiji karna ma jirto, maadaama aniga hadda ehelka u dhow gabadha aanan ahayn, laakiin sida xoga oo aan ku helay waxa waaye waxay sheegayaan in khilaaf qoys uu ka dhexeeyey. Marka sabab hadda rasmi ah oo sababtaas la dhihi karo aan ognahay ma jirto, laakiin in khilaaf yar uu ka dhexeeyey, waxaana ay ahaayeen qadar, saasaan ku maqalnay.
Waxaa la sheegay in uu jarjaray, maxaa ka jira arrintaasi?
Wallahi taas ma hubo inuu jarjaray, laakiin in uu dhowr meel tooreyda kala dhacay ayaan ku xaqiiji karaa, oo dhuunta, halbowlaha, kelida iyo daanka ilaa canka oo jeexay. Intaasaan aan si rasmi u xaqiiji karna, laakiin inuu jarjaray taas ma hubno.
Marka gabadha markay geeriyootay maxay sameeyeen ciidamada ammaanka? Ninkii ma fakaday, ma la qabtay?
Wallaahi in la qabtay aan jeclahay, in la qabtay oo hadda gacanta lagu haya aan jeclahay. Marka ma fakanin, gacanta lagu haya ninkaas.
Dhacdadan maalintii shalay ahayd sidaan oo kale dhacda ayaa aada loo hadlayay oo nin xaaskiisa gubay. Haddana Qoryooley ayay ka dhacday in nin xaaskiisii uu dilo oo toorey ku dilo. Arrintaani sidee u saameysay dadka deegaanka?
Wallaahi arrimahan waa arrimo horta aada looga naxo oo khatarteeda iska leh, waana arrin dadka dhan saameyn ku yeelatay, argagax ku yeelatay. Waa dareemi kartaa dad waa xaas iyo dad isqabay oo ilmo isku haya, haddana in ayagii ay isdilaan. Marka waa ka tacsiyeynaynaa, Ilaah u naxariisto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay in xal waar uu u keeno oo dadkaas dhibkaas geystay ayagana ay cadaaladda la mariyo, dadkii ehladooda ay dhinteenna Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Intaasaan leenahay insha Allah.
Maamulka degmada arrintan ma ka hadleen? Maxay dadku u sheegeen?
Wallahi taas maamulka in la weydiiyo ku fiican tahay. Ani qof shaksiyaan ahay, taas ayagaa la weydiinaya insha Allah. Ayaga inaa raadisaan siday waxay dadka u sheegeen iyo waxay falcelintoodu tahayba, ayagaa mas-uuliyiintii noo ah, ayagaa la weydiinaya insha Allah.
Hadda marka maxay sameeyeen dadkii deegaanka maadaama dhacdadan ay aada ay ula yaabeen?
Wallahi wax keliyoo la sameyn karay in marxuumadii dhimatay in la aaso, kadibna dadkii waalidiintii iyo wixii kaloo arrinta kusoo kordha sidaas loo ambaqaado uunbay noqonaya. Hadda wax keliyoo taagan waxaa waaya marxuumkaas, meydkaas meesha yaallo, marxuumadda ah sidii loo aasi lahay, waana lagu dhaqaaqay dadka ehelka ah. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, arrin layaabkeeda leh waa taas. Annaga hadda ma xaqiiji karno, waa taan waraysi ku bilawnayba. Ilaahay og wixii dhaba ahoo jiro. Dadka ehelka ah iyo dadka mas-uuliyiinta meesha ahan dib kasoo sheegi doono wax dhabta ah oo dhex yaalay oo isku dileen.
Dhacdadan degmada Qoryooley ma ku cusub tahay ama sidaan oo kale hore ayaa u dhacday?
Wallaahi ogaalkayga ani markii iigu horreysoon arka waaye, wixii wax lala yaabo oo hore loo arkayna ma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, wax lala yaabo oo nagu cusub oo uguba waaye. Marka waa ka tacsiyeynaynaa walaal.
Maxaa ugu dambeyn ku baaqaysaa oo dadka bulshada ee degmada Qoryooley ugu baaqaysaa?
Wallaahi dadka in Ilaahay ka cabsadaan oo dadka isdejiyaan. Waxaa waaye dhiig galgalaya dhiig muslim waaye, weliba dadka ehelka isku ah, xididka iyo xigtada isku ah, khatar waaye. Cuquubadooda waa cuquub soo degdegaysa. Marka Ilaahay in laga cabsado oo dhiiggaa la iska ilaaliyo oo wixii dhib weyn oo sidaan oo kale keenayan intii laga baaqsan karo laga baaqsadaan ku baaqaya insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.